Qof kasta oo Soomaali ah iyo qalbi walba oo taageero isboortis ah ayay geliyeen kheyra Jabaan lala qamuyooday 11 jiradii xulka qaranka kolkii ay ka qayb galeen koobkii qaramada Carabta ee xidigaha da'aadoodu ka yartahay 11 jirada ee Jim Kaba oo sanadkii hore lagu qabtay dalka Qatar. Waxay tirtireen taageeradii iyo taariikh xumadii isboorti ee laga aaminsanaa Soomaalida. Waxay kasbadeen taageerayaal fara badan oo Soomaali iyo ajaaniba leh. Shumac ifay iyo shabad qaran oo gilgishay Dooxa ayay isu beddeleen wiilashan yaryar ee laga siiyey bilowgii tartanka, balse ka yaabsaday dunida, yaxyaxna ku abuuray kala qaybgalayaashii tartanka. Inkastoo safarkoodii bixitaanka bulshada Soomaalida in badan aynan ka warhayn, haddana waxaa lagu baraarugay bandhigoodii koowaad kolkii dunida isboortigu aragtay wiil Soomaali ah oo ka oynaya kulan ciyaareed xulkiisu bareeja ay la galeen dalkii ay la dheelayeen. Xidig Soomaali ah oo ka oynaya bareejo, haddana 11 jir ah, waa muuqaal qofkii aan daawan ee dhagta ka maqla maad ula ekaa, marna maaweelo ahaa, marna mucjiso ku noqday dad badan oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jira. Looma kala harin taageeradooda intii tartanku uu socday, Dooxana ay ku sugnaayeen. Dad badan oo aan darayn jirin ciyaaraha ayaa daraadooda u daawaday tartankii ay ka qaybgalayeen. Iyaga oo aan marna laga adkaan ayay tartankaas ka soo hareen kadib tiriska dhibcaha oo ku filnaan waayey. Waxay u ahayd maalmo xiise leh kusoo guryo noqoshadoodii dalka. Si diiran ayaana madaxii shacabba loogu soo dhoweeyey Muqdisho, balse maxa xigay? Ma aynaan helin waxii ay filayeen, mana loo qaban waxii ay u qalmeen. Kartidii ay muujiyeen si la mid ah looma aanan karaamayn. Kadib kolkii ay ka soo laabteen tartanka, ma jirin cid isku taxallujisa taageerasiinta xidigahan, balse taa beddelkeeda waa la kala diray. Iska daa inay helaan xanaaneyn iyo xere ay ku tababartaane, qaarkood waxaa isugu dambeysay isbuucii dalka ay ku soo noqdeen oo ay isku xiiseen. Waqti dheer ayayna kugu qaadanaysaa inaad isku raadiso, iyagoo badankood degmooyin aan kala fogeyn isla jooga oo Muqdisho ah. Cusmaan Salaad Cabdi waa kabtankii xulka 11 jirada. Daayarkan ka yaabiyey intii daawatay kubaddiisa waxa uu ahaa mid ka mid ah furayaashii uu xulka ku socday. Isaga ayaana farsamooyin la yaabla ku soo bandhigay tartanka. Waxa uu ka sheekeynayaa tiiraanyadii iyo taageero xumadii isugu darsamay ee ku dhacay markii dalka ay dib ugu soo noqdeen.
Halka horta aan qaranka israacin, maasha Allah, waa iswayne. Dad yar aan si dhifdhif isu aragna ayaa jiro, inta kale isma hayno.
Waa gartay. Markii aad xulkii kasoo laabateen oo dalkii aad timaadeen, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mala kulanteen horta, maydin qaabileen?
May, wax xiriirka Soomaaliya ee ka qaabilsan mana aragin.
Waa gartay. Ciyaaryahanadii saaxiibadaada ah ee xulka aad iskala baxdeen oo tartankii kasoo qayb gasheen, dalka markaad timaadeen waad kala tagteen oo nin walba magaaladiisu galay?
Haa, magaaladiisa gale. Nin oo is aragti dab ma jirin in aan khiyaaro oo salaan oo yar yar maane.
Waa geesiyaal qaran oo garab waayey, allow yaa u garaaba. Maxamed Saciid Maxamed waa kabtan ku-xigeenkii xulka 11 jirada. Isagoo ka niyad xun ayuu ka markhaati kacayaa nasiib xumida ku dhacday.
Wallaahi ma ogo, wallaahi markaa imaanay isbuuc ama maalmo waa isla joognay. Markaa joognay inta isbuuca lagu jiray waa nala xiiseeyay. Kabacdi markaa isbuuc laga baxba xiisadu way degtay.
Rajo qaran iyo riyo ciyaareed hiigsi fog ayaa ku beernaa quluubta daa'yartan kolkii Dooxa ay ku sugnaayeen, markaa oo sidii dayixii ay uga soo bidhaameen dalalkii kala qaybgalayay tartanka, iyagoo filayay garab istaag fiican, sida uu ka sheekeynayo mar kale kabtan Cismaan.
Maasha Allah, wax badan ayaa soo qabateen. Soomaalidana way nii dareemi kartaa waxaad rabtiin. Waxaan rabnay horta inaan insha inaan iska qabano oo dalal kale, laakiin waa noo suurtageli weysay, barajo ayaa kusoo dhamaatay. Waxaan isnaa markaa Soomaali u noqotiinne aad iyo aad inuu mahad celinayaan, kubaddiina heer sare ay gaaraysaa.
Taas laakiin ma dhicin.
Ma dhicin.
Waa ay isku hiloobeen dhammaantood, welina waxa ay ku haminayaan inay mar kale midoobi doonaan, iyagoo ku hanweyn in xulkooda kol kale ay difaaci doonaan karaamadiisa qaran. Saciid Aadan Muxudiin waa difaacii birta ahaa ee xulka 11 jirada. Baaq ka jawaabis mudan ayuu u dirayaa ummadweynta Soomaaliyeed, isagoo leh dalka dowlad cusub ayaa ka dhalatay ee inaguna mar kale aynu dhalanno.
Waxaan ugu baaqi lahay in No wax badan noola qabto. Midda labaad, in ay taageeridii hore aan ka haysanay noo soo celiyaan. Dhanka haddii ayna daawanayan dadka wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda sports ka tirsan, inay sida 2016 siday noo ahaayeen inay haddana noqdaan, maadaama ay dowlad cusub dhalatay, in anagana aan soo dhalano. Horaa u dhalnayn, laakiin madaxa nagu lisay. Hadda waxaan jeclahay in si fiican noola soo nooleeyo oo ciyaartoyda dib dambe loo soo kiciyo.
Ugu dambeyn, halyeeyada da'yarta ah ee difaacay sumcadda qarankeenna waxay u dirayaan fariin qaran qof walba oo Soomaali ah, waxayna cod dheer ku leeyihiin caawiya aan calanka dhowrne.
Geed waliba oo la beera ayaa u baahan in la waraabiya si loo harsado mustaqbalka.
Fadlan muwaadin, garabna sii si ay mar kale u midoobaan xulkii qaranka 11 jirada.
Xulkeena qaranka annaga ayaa xoog iyo xirfad ku dhowrayna sharaftiisa.
Waad daawatay waxqabadkoodii, waadna aragtay qowlkooda. 11 jiradii qaranka miyay u qalmeen in la kala qobo? Cabdulaahi Axmed Cali Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.